Nabadda odayaal, kusoo dhawaada xubinteenna falaqaynta wararka oo alaaba aan kaga hadalno marxaladaha iyo xaaladaha markaasi taagan ee bulshadu doonayso in loo bayaamiyo, isla mar ahaantaana loo faahfaahiyo. Xubinteenna falanqaynta wararka waxaan kusoo casuunaa aqoon-yahanada u dhundaloola xaaladaha iyo marxaladaha markaasi taagan, isla mar ahaantaan aan leenahay isleenahay bulshada wax badan ay u bayaamin karaan, isla mar ahaantaana bulshadu ay ka faa'idi karaan. Maanta waxaa garabkayga taagan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi. Runtii waa aqoon-yahan inta badanna siyaasadahan iyo xaaladahan maanta aynu ka hadlayno si dhow ula socda una dhundaloola, khibrad ballaadhanna u leh. Axmed, ugu horreyn soo dhawow.
Muna, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay, aad baad umahadsan tahay.
Maanta Madaxweyne Biixi waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Bal ugu horeyn shacbiga Somaliland bal sidee ayay u muuqataa xilka qaadista iyo magacaabistaas?
Aad baad umahadsan tahay. Sidee bay dadka reer Somaliland usoo dhaweeyeen ama u arkaan baan u fahmay. Horta marka horeysa aad baan kaaga mahadnaqayaa. Intaana waa de la soo shaqeynay madaxweyneyaal iyo dowlado isbedelayay oo xukuumaddu isbedelaysay. Runtii tallaabada madaxweynuhu qaaday horta waa tallaabo dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa xaq u siinaya. Xubinta labaad ee qodobka 90aad ee awoodaha madaxweynaha ayaa siinaya inuu madaxweynuhu xubnala magacaabi karo, isku bedel la samayn karo. Xubintaas waxay tidhahdaa: madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka aynu sheegnay, wuxuu madaxweynuhu leeyahay awoodaha ay ka midka yihiin: faqradda koowaad, hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda; laba, magacaabidda xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada; saddex, magacaabidda xilka wareejinta madaxda sare ee dowladda markuu la tashado wasiirka ku shaqada leh. Qodobo kala badan baa kasii tafiirma, laakiin qodobkaa 90aad ka imika aynu soconnaa waa faqradiisa labaad, magacaabidda iyo xil wareejinta xubnaha golaha wasiirada. Dastuurka madaxweynaha xaq u siiyey, isagaana selectionka iyo soo xulashada iska leh, cid la lihi ma jirto. Laakiin waxaa taalla oo dad badan isweydiinayaa, sidee baa markaasi xulashadu ay ku timaadaa, maxaa loo lagu saleeya? Innaga Somaliland ilaa iyo 91kii dowladdii horeysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuunbaa la ahaa beelo, beelaha laga soo xulanayey, reer walba waa lagu raaligelinayay, reerkaasi laba c, kuwaa saddex c, kuwaa afar c, waxaasunbay ayay u badnayd. Laakiin dee xukuumaddo way kala duduwanaayeenoo miisaanka ay leeyihiin dadku ayaa marka inta badan inta aynaan tan maanta u gelin, haddaan xukuumadaha dib ugu noqdo, xukuumaddii horeysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistee, 18 wasiir iyo laba wasiir dowle iyo afar wasiir ayuu soo magacaabay. Wuxuu soo xulay xukuumadaha waxay ka mid ahayd ugu xula ugu tayada wanaagsanaa oo raggii ku jiray Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo madaxweyne ku-xigeenna inoo noqday oo wasiirka waxbarashada noqday, Allah u naxariistay isna maxaa day Jaamac Rabiile Good oo wasiirkii u horreeyey qorsheynta noqday. Labada wasiirba dhinaca gobolka Awdal bay kasoo jeeday. Dhinaca oo kale waxaa joogay oo Allah u naxariistay Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo isna markaasi dhinto, wasiirkii xanada xoolaha ee kalluumaysiga ahaa. Waxaa isna macdantii biyaha markaa loo dhiibay Maxamed Cali Caateeye. Dadka miisaan kale oo gobolada cirifydan ka hadlaya waxaa ku jiray Maxamuud Cabdi Cali Beyr oo isla markaasi wasiirkii gaadiidka iyo noqday maxaa gaadiidka cirka iyo dhulka. Dadka kale miisaan kale ku jiray de waxaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo markaa wasiirkii garsoorka iyo cadaaladda loo magacaabay. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, Allah u naxariisto, labadoodaba raggii SNM aasaasay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Aadan Wadaadiid. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Jaamac Buraale oo ambasadorkii weynaaya, way dhinteen ragga aan sheegaya. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, guddoomiyahan guurta Saleebaan Maxamuud Aadan wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Maxamed Kaahin oo wasiirka imika arrimaha gudaha oo isna gaashaandhigga ahaa. Miisaan culus waxaa ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Cali Tuke oo wasiirkii madaxtooyada ahaa. Waxaa ka mid ahaa maxay ahday Cumar Ciise Cawaale oo isna markaasi wasaaradda badda iyo dekedaha iyo joogay. Rag badan oo mas-uuliyiin ah oo badan, Abiib Diiriye Nuur oo baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maxay ahayday Daahir Caamiye. Waxaa ka mid ahaa Aadan Ruush. Marka dowladdii u horreysay ee Somaliland yeelato ahayd xukuumaddii u horreysay oo markaa rag adaga. Dowladdii ku xigtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahayd, isna 18 wasiir iyo dhowr wasiir ku-xigeen iyo soo magacaabay. Laakiin dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba uu sheego xul may ahayn, xel bay ahayd.
Korneylada u badnaa iyo saraakiishan iyo madaxweynaha imika jooga iyo guddoomiyaha guurtida iyo nimankii
Marka aasaaska markii midabada Somaliland loo dhigay bay ahayd.
Gacanta ku ay. Laakiin dowladdii labaad ee markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey ee markii shirkii Hargeysa lagu doortay 97 ayuu xul Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal keenay: wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Saalax Nuur, Allah u naxariistay Fagadhe, wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdi Gaboose. Ragda sidaas u wada adagoo qaar Doctor Axmed Xaashi Fooyaan, wasiirka xanaanada xoolaha, Doctor Maxamed Muuse Cawaale Baadiye, Doctor Baadiye, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo deegaanka isla markaasi ahaa, wasiirka caafimaadka ahaa Doctor Cabdi Aw Daahir, dee miyaanta wasiirka macdanta iyo biyaha Engineer Axmed Maxamed Biixi. Rag dee xula ayaa markaa labaad uu sameeyey. Dowladdii Daahir Riyaalena may kala dhacayn, oo maxaa yahay Cawil Cali Ducaale oo wasiirkii maaliyadda markaa noqday, wasiirka arrimaha dibadda markaa waa markii Siilaanyo Daahir Riyaale tartameen dowladdiisa u horeysay. Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka mid ahay marka wasiirka arrimaha qoyska iyo ahayd. Markii dambe wasiirka arrimaha dibadda noqon doontahay oo halkaa laga wareejiyey. Cabdilaahi Maxamed Ducaale ka mid ahaa, Cali Boore Caddaa ka mid ahaa, de waxay Axmed Yuusuf Ducaala ka mid ahaa wasiirkii xilligaa waxbarasho, Gees baa ka mid ahaa. Marka waxaan isu barbar dhigayaa miisaanka ay wasiiradu lahaayeen iyagoo gobollada dalkana lagu eegayay. Dhinaca kale teamworkooda iyo wada shaqayntooda ayaa iyana mid adag ahayd. Weliba dowladda Daahir Riyaale waxaa lagu tiriyaa inay ka mid ahayd dowladda ugu adag ee wasiiradeedu aad u wada shaqayn jireen. Siilaanyo laftiisu dowladdiisii u horreysay oo 26 wasiir ahayd, oo 20 wasiir iyo lix wasiir ku-xigeen ahayd, dee wada dhaktar miidhanaya bay iyana ahayd, inkastoo xaggii dambe markii dambe ka caruurowday oo dad badan lagu soo guray oo aan aqoon badan dambe aanay jirin, markii dambe ay isdhex yaacday. Marka 13-kaa sane ee dowladahan Kulmiye talada gacanta ku hayeen, waxaad moodeysay intii dambe in xagga selectionku uu ka yaro xun yahay oo dee mas'uuliyiinta waxa. Marka tan maanta haddaynu soo noqono, dadku maanta may filayn madaxweynaha in maxaa yeelay isku shaandhayn yaro dhow oo dee Bukhaari oo shalay uu ka qaaday oo uu ku bedelay Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii joogay diintii Awqaafta, Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Albani.
Dee markii hore isku beel bay ahaayeen. Bukhaari caymiskaa laga qaaday, dabeeto wadaadkan xaggan baa la keenay, wadaadkiiba haddana imka Bukhaari lagu soo bedelay. Salaam Cali Kore warfaafintaa la geeyey, Cali Marraxaan baa biyaha la geeyey, biyihiiba haddana laga soo qaado warfaafintaa la geeyey.
Maadaama Axmed Weliba aan kaa dhex gale beelaha darafyada tabashaa jirta, waxaa la islahaa Markastoo isbedel
Waan usoo socdaa. Waxaan doonayaa Thailand inaan si weyn u taabto tabashada. Waxaa la doonayay maanta in la daweeyo, Si weyna dalka arrimaha ka taagan oo madaxweynuhu seeftiisu noqoto seeftii u dambeysay, maadaama sanad keliya u harsanyay lagu sii xusuusto seef weyn.
la xaliyo.
Waayo waxaa jirtay 2016-kii baa mar Siilaanyo wuxuu sameeyey 113 digreeto oo wasiiro u badan: wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada qaranka, maareeyaha dekeda, wasiirka wax wada noocaas, arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, waxaasuu wadeeriyey. Maanta waxaa la filayay si tabashada beelaha cidhifyaduna ay wax badan waxa jira u daweyso, wasiirka arrimaha gudaha in la eriyo, wasiirka maaliyadda in la eriyo, wasiirka arrimaha dibadda in la eriyo, wasiirada shashalis ee beesha dhexleed oo dhan inuu eriyo. Weliba de waa fadhiid kuwan iminkaan ka hadlaya, oo wasiirro fadhiida oo ummaddu aragto inaanay shaqadii loo igmaday aanay. Waa markaan ka hadlayo wasiirka arrimaha gudaha waa Maxamed Kaahin, wasiirka maaliyaddu waa Sacad, Wasiirka arrimaha dibadda waa Ciise.
Sacad Ali.
Wasiirka gaashaandhigga laftiisa in la raaciyo oo nin dhalinyaro ah oo wax badan wasaaradda aan ka qaban meel kale haddii la doono laakiin wasaaradaha la filayay, taliyayaasha ciidamada la filayay, dalkii halkii la rabay seefta madaxweynuhu kuma dhufan in dee dad maxay ahayday soke qaarkood way shaqaynayeen ba kuwan imika wasaaradaha loo kala. Marka ummaddu waxay filaysay meelaha waaweyn in la taabto, oo weliba marka la taabtana beelaha cirfyada la siiyo, arrimaha gudaha iyo maaliyaddaba in beelaha cirfyada la siiyo, maaliyaddana la siiyo reer Awdal, arrimaha gudahana la siiyo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, iyo halka kalluumaysiga iyo marba lagula carayo horumarinta reer miyiga. Dadkan dhulkan bay iyo dalkan bay kula leeyihiine wixii ay kula lahaayeen si markaasa cadaaladaadu ay saxmaysaa. Ta kale, odayaashan daalay ee wasaaradihiis kasii fadhiya, maxaa dee qalinkaaga uga ilaalinaysaa madaxweyne? Qalinkaagu dee ha shaqeeyo oo qarankani maanta meel buu ka jar buu kasii laalaadayo, cid jarkan kaala soo celisa oo kula shaqaysa oo firfircoon oo ummadda dib isugu soo celisa oo wasaaradiis. Imika wasaarada haddaad subxii ku kala lahdo, wada xar baa galay. Maaha saddexdan aan soo qaato. Ganacsigii baa jira, ganacsigii ganacsatadeeni waxna way yaaceen. Wax imika shidaalka oo kale, Kismaayo iyo Muqdishoy ganacsadii u waaweynaa ay shalay ka shubay shidaalkooda ku shubayeen oo lagaga iibsanaya.
Halkana Trafigura loo xidhayo $3 inta loo saaray la yidhi haamahay ku iibsasa. $3 baa lagu qanacsan yahay, oo ama kii ganacsiga joogay ku qanacsan yahay ama kii maaliyadda joogay ku qanacsan yahay. Ummadiiba la eegi maayo halkay wax maray. Markaa madaxweynaha lagama filayn inuu taliyayaasha qabtay ahayd, inuu arrimaha gudaha erye yahayd, inuu maaliyadda erye yahayd, inuu arrimaha dibadda erye yahayd, inuu maxaa ganacsiga erye yahayd, inuu xanaada xoolaha iyo kalluumaysiga erye yahayd, oo uu yidhahdo adeer banaaya meeshan, waa seexateene, waa ku seexateen, bilmacna kalima dalkii waa la seexateene, baneeya oo intaynoo hadhay aynu maxay ummadda kadibna markaa odayaasha seexday uu ka saaro meesha dad wanaagsan oo la jaan qaadi kara oo fikirkiisa leh oo higsigiisa leh inuu meeshii keeno, oo weliba beelaha cidhiifyada aynu ka hadlayna inagu maanta ay noqdaan kuwa hogaaminayay ee wasaaradaha waaweyn loo dhiibay. Lakiin hadday sidaa isla sii seexdaan, inagoo wada seexanay unbaa la arki doonaa. Marka waxaa arrinka maantu rag yaryar oo ku jiraa way jiraan oo maxaa yeelay meele loo dhiibay oo laga yaabo inay wax ka qaban karaan, laakiin dee farquli foolma weli lama taaban boogti.
Weli boogti lama taaban baad leedahay. Waayahay.
Dadku maanta waxay sugayeen dhulgariir bay sugayeen. Hebel wuu tegey, hebel wuu tegey, hebel wuu tegey, hebel. Qaarkoodna ummadduba mama arki kartaba. Ummaddu waxay u arkaan qaarkood inay jebiyeen oo qarankan kuwa halkaa dhigan yihiin, oo qarankan cid soo celisaa loo baahan yahay iyo madaxweynaha la shaqayso. Madaxweynuhu intuu xishoodka ka baxo, intuu saaxiibtinimada ka baxo, inuu maxaa yahay wax soo ahaanshaha ka baxo, waxay tahay inuu dee dastuurkiisan ku shaqeeyo. Dastuurka oo qodobkii 90aad baynu soo qaadan, waxaan leenahay waa astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Haddii maamulka habsami socodkiisii la waayo, qodobka dastuurigaa baa jebisay.
Ayaa meesha ka baxaya.
Qodobka dastuuriga baa meesha ka baxaya. Qodobka dastuurigaa ku soo celi. Ta kale, dadka soo xulanayso la tashi badan ka samee oo cid maxay ahayd wanaagsani ha kula taliso. Ummaddu inaad sii joogto ma diidane, ummaddu waxay diidantahay ciddan kula talinaysaan cid caadi ahayn oo aan maxay ahayn dadkii loogu talagalay inay kula talinayaan. Madaxweynayaashu la taliyayaal fiican bay qaataan. Qofkay soo qaadanayaan waxay ku qiimeeyaan aqoontiisa, kartidiisa, dhaqankiisa, dadnimadiisa, waayo aragnimadiisa iyo waxa ummaddan kusoo kordhin karo. Laakiin qof meel iska joogo, maqaaxyar iska fadhiyo oo kafeegii laga bixinayo markiiba la soo cararto, ummadda waxba kuma soo kordhin karo. Marka waxay maanta ahayd wax ka weyn baa laga filayay maanta haddaan kusoo dhawaado mana.
Waayahay Axmed oo la magacaabo madaxweyne digratadiisi waa soo saaray. Bal maxay ka bedeli karaan ama maxay bedeli karaan baad isleeda wasiiradan iyo wasaaradahan? Sixir bararkii baan arkanaa, waddanka dagaalu ku jira wayn arkanaa, maxaa isbedelay samayn karaan baad isleeda?
Wax allaale wax isbedelay samayn karaan ma jirto. Wax allaale iyo wax isbedel kara, isbedelka dalka madaxweynuhu baa samayn kara. Madaxweynaha isbedelka dalka samayn kara oo sidan uu dalka ku jiro madaxweynuhu baa wax ka bedeli kara. Wasiir yaroo la magacaabay oo mushahar yar loo qoray waxba kama bedeli karo. Kuwii hore ka waaweynaa, kuwa imika la magacaabay iyo kuwii hore 6da sano, imika bisha soo socda December 14keeda ayaa wasiirada qaarkood 6 sano u buuxsamaysaa. 6 years baa u buuxsamaysa, 6 years baa u buuxsamaysa. Oo wasaaradahooda haddaad tagto aad marmarka qaarkood ka naxaysaa, wasaaradaheedu halka ay marayaan waad ka naxaysaa. Waxaa la samayn jiray dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal oo shaqaale dowladda ka ahaa, wasaaradda warfaafintana aan ka tirsanaa, mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafintana aan ka mid ahaa. Waxaa nala ku amray inaan 7da subaxnimo soo gallo shaqada. Salaada duhur baanu in yar ka bixi jirnay, waxaanu kusoo noqon jiray 1da duhurnimo, 5ta galabnimo laga ruuxi jiray. Waxaana kormeeri jiray madaxweyne ku-xigeenka xilligaa, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Wuxuu soo geli jiray 3da galabnimo. Wasaarad kastaba wakti bay lahayd uu eego, qaar buu kala bedeli jiray. Muddo sanad iyo baraba ayaa shaqaalaha lagu kontrol jiray. Mushaharba cid markaa may qaadanayeen. Dadku shaqaday jecleen, rajay qabeen, rajay doonayeen. Iminka guryahooda basaas ka soo qaadana, baabuur ka soo qaadaysa qofka shaqaalaha la hor keenaya. Wasiiradii baa shan gaari guriga u yaala. Annaga xitaa wasiirka markaa nala joogay gaari muu lahayn, intuu ka soo lugeeyo magaalada koonaheeda ayuu galabtiisa shaqadee daacad loo ahaa, madaxdaa daacad ahayd, wixii baa daacad ahaa.
Dad markaa shaqada daacad u ah bay ahaayeen.
Iminka qof walba wuxuu doonaya markiiba inuu guri dhisto, markiiba inuu gaari kaxaysto, markiiba inuu dhalinyaraduna imika inay guursadaan unbayba doonayaan oo markiiba ay ka gaadhsiiyaan sanadkii jooga.
Isagoo sanadka joogay
Markaa dalkuna sidaan kusii socon maayo. Timir baanu qaadan jirnay munay, timir.
Ayaad qaadan jirtay.
Timir baan noo ahayd maxay oo nala odhan jiray bishiiba maxay rubuc daqiiqa, rubuc sonkora, rubuc muu jirin. Markaas waxay ahayd dee gabdad gabdad haafkeed baa la kala shuban jiray, laba laba la isu raaci jiray, sonkorta oo gabdada, bariiska oo gabdada, inta xaasaska markaa dee la siin jiray oo la odhan jiray waa bal isku wada darso. Raashin baa lagu shaqayn jiray. Maantana waxaad arkaysaa in dee wax la kala bedelayo, wax la futaynayo, dalkiiba de waa la ilaaway, waa la ilaaway bilmacnaa kalima. Markay kusoo dhawaano dalkii, waxaad moodaa qofka loo dhiibay inaanu mas'uuliyad badan ba iska saaray oo de musuq maasuqii batay. Iminka hanti dhowrkii mee?
Hanti dhowrki mar hore ahayd in madaxweynuhu eriyo hanti dhowrka laftiisaba inuu meesha ka saaro oo isaga wax la geliya ahdo laga saaro meesha oo meesha ay ka baxaan. Baankoo kale wuxuu u baahan yahay dad aqoon u leh, maaha ina tira qofkas ICT buu hayo oo IT iyo waxa waa inuu hadaa banker, governor banker marka lasoo qaado waa inuu 70 jir, 60 jir banker ahoo maxaa yahay accountingka iyo ku wanaagsan uu ahaadaa. Marka waxaad moodaa dalkiiba in la candadawlayo, waxaan la doonayo in maxaa yahay iska sii taagnaa, laakiin de waxoo dhan mas-uuliyadda dhan madaxweynaha u taalla. Qodobka dastuuriga 90aad baana Baana qeexaya, waana ka dabraya hadhow haddii maxaa yahay wax badan isagana lagula xisaabtami doona insha Allah.
qeexaya.
Hadduu marka xulashada madaxweynuhu xulashada iska wanaajiya fiican inta u hadhay 6 sana imika uu dee afka la geliya. Madaxweyne, xulashada iska hagaaji, ummadda cid horkeen u qalanta oo aad la kula shaqaysa, inta kuu hadhayna ummadda meel gaadhsiin karta, adigana legacy wanaagsan kaaga tegi karta. Intaasaynu leenahay.
Dabcan Axmedow, markaan eegno social mediaheena dad boqolaal kor u dhaaf ayaa ku taxan. Sidoo kale markaan eegno dabadii aynu baxno, sidoo kale waxaa jirta bulsho kaloo ayaguna social media ka madaxa bannaan. Labadaba adigu waad isku wadayo, ilaa maanta waa ku arkayo, labadaba waad dhuuxaysay aragtiyadooda iyo falcelintooda qaabkay uga falcelinayaan arrintan. Bal maxaa kaaga soo baxay arrinta ayada?
Munay walaal, waxaa ka soo baxay dadka intooda badani negativekay ka hadlay. Qof waa yaryihiin inta positive soo qaadanaysa. Qof waliba dadka qaar maxaa yeelay dee shakhsiyaad ay dee farta ku godayeenoo si kale ay u durayeen way jirtaa, laakiin selectionka uu sameeyey madaxweynuhu waa dadku way ka soo Waayo xitaa wasaaradaha qaar wasiiradoodu ay ku fiicnaayeen oo meel fiican ay soo gaadhsiiyeen iminka ayaa jiray.
Ka soo horjeedeen.
Marka qofku markuu wasaaraddiisii meel fiican soo gaadhsiiyo, inaad sii encourage garayso ama sii power garayso, sii awooddii sii siiso mooyaane, inaad meel kale markaa ka kaxayso oo laga fiican. Markaa dadku tusaalooyin bay soo qaadanayaan, qofkaas waa kii saa sameeyey, kaas waa wasiirada dee laysku bedbedelay, kuwa cusubna dee waxay qaban doonaan Ilaahay baa ogay, inagu ma ogina. Laakiin commonka u badani wada negative buu ahaa oo xulashaa laga hadlayay, xulashaa madaxweynaha loo soo jeedinayay inuu ta kale dee waxaa loo soo jeedinayay tabashaa jirta badan oo waxaa jira maxaa yeelay beele cirifyadu dee waa kuwan dee maxaa yeelay tabashada badan jira. Bal horta inta wixii kale la daweyn lahaa, xilalkan dee beesha dhexe ay isku taxday dee bal laba iyo saddex iyo afarba ka soo jar. Maxaa qorsheyntaad ka qaaday? Waxbarashada haddaad geysay muxuu soo kordhinaya? Maalgashaad ka dastuurkaad geysay maxay usoo kordhinaysaa dadkii tabashada qabay? Waxaa waaweyne aan xagga hore ka sheegay, nimankan daalani way daalan yihiin, nimankan daalane maskaxiyana u daalay, jir ahaana u daalay, ay gacanta ku hayaan, nimankan baa ku fiican maxaa yeelay in meesha laga saaro. Waayo dee ma sii wadi karaan qaranka. Qaranka halkan uu taagan yahay ma dhaam. Madaxweynuhu hadduu u baahan yahay cid qaranka halkaa kala dhaqaajisa, waa inuu helaa dee baalashii uu ku duuli lahaa.
Maskax firfircoon.
Mar haddii shantii sano hore ka khasaaroobeen oo dee lagu soo guray dad aan maxay tahay qaranka meel gaadhsiinayn, bal sanadka hadhay un culays kaa saaro inuu weliba iyaga qaarkood u baahan in la nasiyo. Markaad la sheekaysato qaarkood iyagiibaa maxay tahay u baahano, aad arkaysaa in maxay tahay ay ka taagan tahay. Marka xulashada inaga hagaajin leenahay inta kuwa hadhay.
Ugu dambeyntii Axmed, xukuumado kala duwan oo miisaanle waad la soo shaqaysay. Hal talo haddii lagu odhan lahaa maanta madaxweynuhu waa kaa dhegaysanayaa ee halkan u mari, maxay noqon lahayd fariintaad halkan u marinaysaa?
Fariintan u marin lahaa waxa weeyaan isku haynta dadka iyo midnimada dadka reer Somaliland waa muhiim. Ummaddu uma baahna in la kala qabyaaladeeyo iyo in maxaa ahayde la kala qoloqoleeyo. Ummaddu uma baahna in maxaa ahayde lagu celiyo 91kii. Ummaddani uma baahna in wixii lasoo dhisay laga burburiyo. Dadku way islaayaan, waa la dagaalamaa, dagaal wuu dhacaa, waa la iskhilaafaa. Beesha dhexaad marar badan islaysay, ka heshiisay. Beelaha cidhifyada lala dagaalamay, waa laga heshiiyey. Waxaa loo baahanyay dalkan in dib nabadiisii loogu soo celiyo, wadadii wanaagsan tooska ahayd uu marayay lagu soo celiyo. Weliba anigu si dhowaan dee ula socday madaxweynaha deegaamada imika dagaalku ka socda, waanu wada maray. Halkaa waxaanu ka bilownay Dharkayn Geeye, waxaanu maray Saaxdheer, Dabataag, Kalabaydh, Karin Dabeylweyn, Laascanood baan kusoo noqonay, Xudun, Awrboogays, Fiqi Fuliye. Waa 2 habeen baan midba meel seexanayna, 3 habeen, 4 habeen, ilaa Xudun ilaa Carooley. Saasaan deegaanka xilligaa waa deegaanka nimka dee dagaaladu dadkaasi xilligaas dee nabad baana ku jireen, marka laga reebo Dhumay iyo Dabataag iyo marka laba beelood halkaas oo Bahar Same iyo Qayaad Cabdikhayr Reerka la yidhahda ay ku dagaalamayeen. Markaa ciidamadu kala dhex joogeen oo xilligaa doorashada ka hor nabadayntooda socotay. Dadkaas waxay ahayd dad dee dowladnimadiina fahmay 80%. Markaa Somaliland dee horta maanta lamaba hayo, iyaga dib ugu noqon mayn hadalkooda, lamaba hayo, xabad baabate kasoo horeyse. Laakiin xilligaa dee waxay kala hadlayeen madaxweynahan iminka, war halkaa waxa soo gaarsiin raggii kaa horreeyay soo gaarsiin. Waana markii heshiiskii Khaatumana uu dhacay Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh raggii Hargeysa ka eriyey weli way joogaan, Hargeysay joogaan, madax ka yihiin qaarkood. Maxaa ahaday ay dee dhex mushaaxayaan ee lahaa annaga ninkan ka Calina dadka o dhan isagaa haystay, isagaa Cali dadka o dhan haystay. Heshiiskaa Khaatum wuxuu ka mid ahaa boogaha Somaliland ku yaala ee aan la daweyn. Inaga halkan ku wareysanay Cali, wuxuu inagala hadlayay. Dee qaar baa jiray marba u daba maro yidhahdo ninkan cidna ma haysto, cidna wuu watay. Kuwaa maanta noqdo o dhan buu haystay, uu watay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali kow ka ahaa isagaa watay oo Maraykan kasoo kaxaystay inuu wax la qabto doonayay. Marka dee degaamada aan soo marnay oo dhan waxay ahaayeen degaamo dowladnimona doonaya, waxna doonaya. 70%-na markaa dad Somaliland u helaan. Mar walba beelahaas Dhulbaanta oo kale iskumay raacsanayn Somaliland. In badan oo kamid way qurbo ha u badnaadeen, waa diidanayeen Somaliland. Laakiin inta kula joogtay in ogolo ku shaqaynayso oo Somaliland rasmiya ugu shaqaynayso, naf iyo dhiigba iyo dheecaanba u huray bay ahaayeen, in lasii hayuun bay hayeen. Laakiin haddaad afarta Hargeysa kula joogaa markeed marba ku yimaadeen hebel waxa ma hayo, waa kii Dacal Khali, Allah naxariis janaa ka waraabiye, sidii ku baxay. Marka kuwa kaloo badanna haddii qaar iminka weli hoostay kaga jiraan, madaxweynahay odhanayaan Awdal looma baahna iyo Awdal saname. War waa loo baahan, qof aan loo baahnayn ma jiro, cid walba waa loo baahan Somaliland. Somaliland waxaan kula talinayaa madaxweyne, isku haynta Somaliland gacantaaday ku jirtaa, burburka Somalilandna gacantaada ku jira, labadaba adiga u hayo Somaliland.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, oo runtii aan filayo inuu si weyn idinku bayaamiyey, isla mar ahaantaana dulucda falanqaynta warka aad fahanteen iyo sidoo kale isku shaandhayntii maanta madaxweynaha. Aad baad u mahadsan tahay Axmed, waana kaaga mahadnaqaya waqtigaaga qaaliga hadda siisay.